Xilka madaxtinimo ee dalkaasi Hindiya waxaa markii labaad loo doortay haweeney lagu magacaabo Droupadi Murmu, waxaana si rasmiya loogu dhaariyey xilka madaxweynenimo ee dalka Hindiya. Dhaarintani oo ka qabsoontay hoolka baarlamaanka ee ku yaala caasimada waddankaasi Hindiya, waxaanay noqonaysaa sanadii 2007-dii haweeneydii labaad ee fursadani u heshay inay madax ka noqoto waddanka labaad ee caalamka ugu dadka badan. Waxaana la sheegay in codadka doorashada ay ku guulaysatay inay heshay boqolkiiba in ka badan 50, waxaanay u tartamaysay xisbiga muxaafidka ee xukuma waddankaasi Hindiya. Madaxweyne Murmu ayaa la sheegay in ay ka soo jeedo gobolka Odeysha ee bariga Hindiya, waxaana ay shaqada dowladda ku kowsatay macalinimo, halka ay saaxadda siyaasadana kusoo biirtay sanadii 1997-kii. Mas-uuliyaddii ugu horreysay ee ay qabato oo islamarkaana ay si xilkasnimona u gudato ayaa la sheegay inay ahayd markuu sanadku ahaa 2015-kii ilaa 2021-kii oo ay guddoomiye ka noqotay mid ka mida gobollada ugu waaweyn dalka Hindiya, taasi oo si weyn loogu xasuusto waxqabadyadii kala duwaneed ee ay ka hirgelisay gobolkaasi. Doorashadanina ay kaga guulaysatay musharaxiintii la tartamayey oo markaasi isagu dalka Hindiya ka soo noqday wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi, gaar ahaana sannadii 1990-kii. Maxamed Cabdi Qarinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.